الحمد لله، الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، اللهم صل عليه وعلى آله. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan buu abuuray, xikan fara badan ayuu ku duugay Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo ay ka mid tahay dadkii meel ku wada nooliba inay qof xukuma dhexdooda ka doortaan, ama kolba siday ugu talagaleen inay doorashadoodu ay u dhacdo inay ugu dhacdo. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu ku amray dadkii safrayey ayaa wuxuu sheegay xadiidkii, wuxuu inoo sheegaya, wuxuu yidhi nebigu: qofka keligii safraa waa shaytaan, labada safraana waa laba shaydaan, buu yidhi nebigu salawatu ullahi wasalaamu calayh. Waalhalaathatu rakb, saddexduna nebigu salawaatu ullahi calayh, salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuu u duceeyey. Markaa safarkaa yar ee waxa weeyaan kumeelgaarka ah ee tiradooduna ay tiro aad iyo aad u yaray tahay ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh inoo caddeeyey inaynaan ka maarmayn saddexdaa qof inuu mid xukumo, waddada la marayo, sahayda la qaadanayo, waxa weeyaan inta la soconayo, xilliga la tukanayo, salaadaha la jamcinayo iyo waxa weeyaan wixii la mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunka qofka xaakimka ah iyo ka la xukumayo aayado fara badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlay oo uu sheegay inay cadaaladdu tahay arrinta ugu weyn ee ay tahay xaakimku inuu ummaddiisa xukunkeeda waxa weeyaan uu ku xukumo. Marka waxaa jira arrimo aad iyo aad u fara badan oo waajib ku tahay qofka xaakimkii inuu la yimaado. Waynu yaro dul maraynaa. Ta koobaad waa cadaaladda. Sidaa ogtihiin, wakhtigii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh cadaaladdu halkii ugu sarraysay bay maraysay. Xaakimkii buu ahaa muslimiinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala min fowqi sabci samaawaat uu xukunka ku soo dejiyey risaaladda. Saxaabadii ku xigtay xukunku sidaasuu u fiicnaa, waayo waxay ahayn dad nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka bartay, dad wada culamo ah oo nebigu qaala Allah iyo qaala rasuulullah ba wakhtigii waxa weeye iyagoo taagan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejinayey. Siday risaaladahaasi ay u socdeen ayaa waxa weeyaan la soo gaadhay dowladdii reer Bani Umaya, dowladdii Cabaasiga ahayd baa ku xigtay. Waxaa intaa ka dambeeyey intan Cuthmaaniyiintii aan la gaadhin boqortooyadii caduudka ahayd ee dulmiga badnayd ee waxa weeyaan ay ka socoto qaniyada, almulku alcaduud, waa waxa weeyaan waa dulmigii iyo qaniyadii iyo kulaylkii wax weeyaan ummadda ku dhacay ee quruunta mubaaraka ah ama raashidka ah ama mufadalka ah ayaa waxa weeyaan ay ku xigtay. Tii unbaa ilaa qiyaami saaca waxa weeyaan axaadiistu inoo sheegtay inay soconayso. Cadaaladdu waa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu amray. Kitaabkiisana 29 jeer ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelmadda cadliga ama cadaaladda ama mushtaqaadkeeda Ilahay jala wacala uu ku xusay. In Allaha yaamurukum bilcadl walaqad arsalna rusula bilbayinaati waanzalna macahum alkitaaba walmiisaan liyaquuma annaasu bilqist. Siday dadku wax weyaan cadaalad ula yimaadaan. Icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Aayada aad iyo aad u fara badan, xadiidtuna ka daran. Nebigu salawaatu ullahi wasalam xadiidkii muttafaqun calayh, maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, banka weyn la taagan yahay, toddobada Ilaahay subxaana wa tacaala harkiisa harsanaya imaamun caadil ayaa ka mid ah. Waa qof waloo goob ama dad ama mujtamac maamulkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Walidaalika waxay yidhaahdaan dadka badi alcadlu asaasu lmulk, boqortooyada ama madaxnimada waxaa asaas u ah cadaaladda. Waxaa la yidhahdaa marna Abu Xaamid Alghazali baa qowlkaa iska leh, mar marna waxay sheegeen Ibnu Khalduun inuu muqadimadiisii ninkii ugu horreeyey ka qoray uu ahaa. Arrinta cadaaladda soo raacdaa, walaalayaal, waxa weeyaan in la ilaaliyo xoolaha islaamka iyo muslimiinta, baytulmaalkana la ogaado in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda uu qofka loo doortay ama waxa weeyaan u yimid inuu mas-uul ka yahay, oy tahay xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhiibay in ciddii xaq u leh wax laga siiyo, kii aan xaq u lahayna aan laga siinin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolaha lagaga cabsado, oonu qofku u maamulin sidii xoolahu isagu iska leeyahay, oon xisaab iyo ciqaab iyo cadaab ka dambaysa aanay jirin, oonu ugu takrifalin sidii xoolahu isagu gaar u leeyahay inaanay noqonin. Arrinta saddexaad, xaakimka waxaa ku waajiba marka cadaaladda laga yimaado, xoolaha inuu muslimiinta u ilaaliyana laga yimaado, inuu noqdo qof dadka jecel, u jajaban. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xadiidkii Saxiix Muslim ayaa inoogu filan. Wuxuu nebigu uu ammaanay nebigu calayhi salaatu wasalaam xaakimka wanaagsan, xaakimka xunna wuu inoo sheegay. Wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: khiyaaru a'immatikum aladiina tuxibuhum wa yuxibuunakum. Imaamyadiinna Madaxweynayaashiinna, boqoradiinna, amiiradiinna, barsaabyadiinna, waa qof waloo meel maamulkeeda Ilahay gacantiisa u geliyey. Waxaa ugu khayr badan buu yihi Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh kaa jeceshihiin, isaguna idin jecel. Wayusalluuna calaykum wa tusalluuna calayhim, idinku salliyaa, idinkuna idinku sallidaan. Wa shiraaru a'immatikum, waxaa ugu shar badan oo ugu dhibaato badan imaamyadiinna ama madaxdiinna kuwaa necab tihiin, iyaguna idin neceb, oo nacdalaysaan, oo iyaguna walciyaadu billah idin nacdalaya. Sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Marka inuu noqdo qof jajaban, ummaddiisa u dhoola caddeeya, laabta gashada, ee naxariistaasi adduunyadana waxbuu kaga helayaa, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa waxbuu kaga helayaa. Arrinta afaraad ee xaakimka muslimiinta waxyaalaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah iqaamatu sharci illahi fii ardih, inuu sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala, qaala Allah iyo qaala rasuulullah, inuu dadka ku xukumo. Oo dastuurkeenna waxaa ku jirta inaynu nahay ummad 100% islaama, laakiin walaalayaal, markaad qawaaniinta hoos ugu dhaadhacdo, in 80% ka badan waa wada qawaaniin wadciya weeyaan. Axkaamta usrada iyo xaydka iyo nifaaska iyo wixii la mid ah iyo intaa dhaxalka ayaa waxa weeyaan aynu ka qaadanay. Inta kale waxaynu waxa weeyaan qawaaniinteena waa qawaaniinta waxa weeyaan hindi, qaanuunka Hindiga waxbaynu ka qaadanay, qawaaniinta Talyaaniga qayb baynu ka qaadanay, qaanuunka Faransiiska iyo lini raggii hore ay dhigeen waxbaynu ka qaadanay. Waxaynu waa wax la isku jicaaburiyey oo aad iyo aad xaqiiqatan uga fog shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kelmaddaa ugu horraysa aynu leenahay ummaddani waa ummad islaama, sharciga islaamka 100% lagu xukumayaana, Ilaahay subxaanahu intii qortay iyo intii ku camal fali weydaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha wuu weydiinaya. Waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum alkaafiruun, faulaa'ika hum alfaasiquun, faulaa'ika hum aldaalimuun buu Ilaahay subxaanahu wa tacala uu sheegay. Dadka ku xukumi waaya waxa Ilaahay subxana wa tacala uu soo dejiyey oo xukunkii qaala Allah iyo qaala rasuulullah halkaa iska dhigaya oo qawaaniintaa wadcigaa xoojinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu la xisaabtamaya. Taa walaalayaal waxaa ku xigta xaakimka looga baahan yahay mabda'u shuuraa, inuu shuuro la yimaado, inuu tashi sameeyo. Qofka bani aadamkii aqoonta qofba in buu ka yaqaanaa. Waa ogtii inuu dadka PhD da iyo doctoraada qaatay, dad baa ku qaatay isha waxa weeyaan quraanjada isheeda baad arkaysaa nin dhan oo PhD iyo doctoro quraanjada cagteeda ama gacanteeda ku qaatay. Adduunkii takhasus buu noqday, takhasuskii baa hoos u dhaadhacay, hoos baa loo dejiyey. Qofkaa meeshaa fuula Ilaahay subxaana wa tacaala uu geeyo, aqoonta qaybana halkii ugu sarraysay buu ka gaadhay oo waxbuu ka garanaya, qaybna xoogee buu ka garanaya, qaybna waxaaba dhici karaysa inaan waxbaba aanu ka garanayn. Taa uu inta yar ka garanayo iyo taa aanu waxba aanu ka garanayn inuu talada iska qaato maahee, waa inuu ahlulxalli walcaqdiga iyo dadka aqoonta u leh in waxa weeyaan uu la tashado, uu la taliyayaal samaysto, uu maamul daadejin uu sameeyo, oo uu noqdo tuu xooggeeda garanayana uu bisinka u qabto, tii kalena uu yidhaahdo: "Waar hebelo, adaa waxaan wax ka garanaye, bal adig iyo hebel bal waxa idinla noqoto ama guddidaasi waxay la noqoto haynu isla eegno." Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala waxyiga ku soo dejinayo min fowqi sabci samaawaat ayaa haddana lagu amray, oo Qur-aanku ku soo degayo ayaa lagu amray inuu wadatashi sameeyo. Washaawirhum fi lamr wa amruhum shuuraa baynahum. Waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal bani aadam daciifa bal isaga ka warrama. Markaa wadatashigaasi waa arrin muhiima weeyaan. Xadiidkii Tamiim Iddaari inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Diinu nasiixa", diintu waa nasiix. Yaa loo nasiixaynaya, nabi Allow? Ilaahay, kitaabih iyo rasuulih walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Innagu caamadii baynu soo gelaynaa, a'immat almuslimiinna waa madaxdeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka uu u dhiibay. Ta ku xigta tawliyatu afdal alkafaa'aat, in la magacaabo oo xilalka loo qaybiyo, ee waxa weeyaan aqoon loo qaybiyo, oo qof walba xilku ku soo baxayo, ku yar ha noqdo, ku dhex ha noqdo, ku hoose ha noqdo, in waxa weeyaan xilalkaa iyadoo Ilaahay lagaga cabsanayo aan qof xaq u leh aan la baal marinine bisababi asbaabo kale oo ama qabiil sabab u yahay ama 4.5 sabab u yahay ama wax kale uu sabab u tahay inaan laga weecinine, qof waliba wuxuu ku fiican yahay in wax weyaan bisinka loo qabto oo mas-uuliyaddaa loo dhiibo, lagana la xisaabtamo, laguna daba socdo. Kadalika xaakimka waxaa waajib ku ah xifdu daruuraat, inuu daruuraadka ilaaliyo. Daruuraadku walaalayaal waa shan: waa diinta waa kow, waa nafta, waa caqliga, waa cirdiga iyo xoolaha. Intaasba qofka bani aadamkii xaq buu leeyahay in loo ilaaliyo oo xaakimku uu ilaaliyo. Kadalika xaakimka walaalayaal xurmaa looga baahan yahay. Ummadda oo dhan waa ummad yani wax weeyaan dooratay, ummaddaa dooratay waxa weeyaan inuu xurmeeyo oo waxa weeyaan u jajabnaada waa arrin muhiima. Marar badan xurmada ka qiimo badan xoolaha iyo xilka labadaba. Runtii waxaa ka qiimo badan xurmada, waayo xurmadu waxay la shaqaysaa arrimaha nafsiga ah. Bani aadamkuna waa nafsi weeyaan. Ruuxda iyo naftaasi Taqdiyad bay u baahan tahay oo raashin bay u baahan tahay. Marka qofka bani aadamka ah in halkaa waxa weeyaan wax looga qabto, taasi waxa weeyaan walaali xurmada ayay ku imanaysaa, inuu xifdiyo ummadda, nicamkooda u ilaaliyo, hadday beero tahay, hadday macdan tahay, hadday betrool tahay, inuu ilaaliyo, inuu horumar gaadhsiiyo, technologyga iyo waxyaalaha cuscusub oo dhan inuu u soo qaado oo waxa weeyaan u soo waarido ayaa mas-uuliyaadkiisa ay ka mid tahay. Cumar radia Allahu tacala canhu wuxuu ahaa saxaabi waxa weeyaan amiirulmuminiinkii ama yani maamulkii sare ugu horreeyey ee waxyaalo fara badan Fursigii iyo Ruumkii uu ka soo naqliyey. Markuu arkay inay muslimiinta u baahan tahay, wasaaradaha isagaa sameeyey. Xaggaas wuxuu kala yimid Fursiga iyo Ruumka ayuu ka soo naqliyey xoolaha iyo dhaqaalaha sidii loo kobcin lahaa iyo sidii xitaa xoola loo samayn lahaa oo loo daabici lahaa. Markii hore muslimiintu waxay isticmaali jireen danaaniirta iyo daraahimta ay lahaayeen Faris iyo Ruum oo sawiradoodii iyo dabkoodii iyo madaxdooda ay ku sawirnayd. Wuxuu u bedelay kuwa islaamiga ayuu u bedelay. Waxaa xaakimka muslimiinta lagu leeyahay inuu waxa weeyaan shareecada islaamka kor u dhigo, inuu kor u sarraysiiyo, ahlulcilmigana soo dhoweeyo, oo ihtimaamkiisu uu xoog u noqdo cilmiga sharciga ah, waayo isagii baa mas-uuliyaddii qaaday. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay: kullukum raacin mas'uulun can racyi. Qof walbo inaga inaga mid waxbaa la raaciyey, waxa weeyaan waxaa la raaciyeyna waa mas-uul buu ka yahay, waa la weydiinaya. Waxaanu ku biloobay xadiidku imaamun caadil. Waxa weeyaan wuxuu yidhi: falimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatih. Imaamkaasi waxa weeyaan waxbaa la raaciyey, waxbaa mas-uuliyaddiisa dhabarka loo saaray, waxa weeyaan waa la weydiinaya maalinta qiyaamaha. Adduunyada yar baynu ku nool lahay, qof baa 7 sano joogaya, qof baa 5 sano joogaya, qof waliba uu tegaya, qof kalaa imanaya. Waxa weeya waa inaad meesha qofku uu ka tagaa ama uu adduunka hadduu biloobayo uu xisaabsadaa inuu muddadaa yar joogayo ay tahay aakhiradiisa iyo qabrigiisa iyo qiyaamihiisa inuu waxa weeyaan ilaashado, waayo adduunyadu waa faani oo in yarba wax weeyaan aynu joogaynaa. Walidaalika Cumar radi Allahu tacala canhu markuu xaakimka noqday, hadalladiisi waxaa ka mid ahaa baqlad. Baqladda waa garanaysaa, baqladi hadday ku kufto Ciraaq, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu weydiinaya. Waxay ku yidhahdeen: Amiir almu'miniinow, baqladda waxa weeyaan ku kufta Ciraaq, halka Madiina joogta maxaad ka og tahay? Waxaa la odhanayaa maxaad waddada ugu hagaajin weyday ama waddadaad ugu wanaajin weyday ayuu yidhi. Walidaalik waxyaalaha waajibka ku ah inuu kadalika dadka uu xilka u dhiibay inuu la xisaabtamo oo mas-uuliyaddaasi ay muhiim tahay. Cumar radia Allahu tacaala canhu, nin la odhan jiray Cutbat bnu Farqad oo Adarbayjaan xaakim uga ahaa ama badhasaab uga ahaa, ayaa waxay riwaayaadku sheegaysaa in maalin maalmaha ka mid a khabiis baha la yidhaahdo ayuu u soo diray Cumar. Khabiisku waxa weeyaan waa cunto Carabtu ay aad u cunto oo qaalina ah, oo caana iyo timir iyo sonkor iyo xawaash iyo malab laysku daro, laysku cajiinay weeyaan. Dabeetana wuxuu ku yidhi khabiis, wuxuu ku yidhi ninkii la odhan jiray Cutbow: dadkii muslimiinta ahaa oo dhan miyaad siisay? Maya, maan siinin buu yidhi. Laakiin de gurigaagi baad siisay buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: muslimiinta oo dhan guryahooda khabiiskaasaad aniga ii soo dirtay, ama waa inaad u wada dirtaa dee ama lamaba hayo oo waxa weeyaan wax la siiyaa dadkii haba yaraatee ma jirto. Waxaa laga soo warinaya, walaalayaal, nihaayaadka waxaa ka mid ah, waxaa ninkii nin culammadii reer Bani Cabaas ayaa waxaa lagu yidhi: waarniyo culammadii kaa horreeyey ee taabiciintii wixii ka horreeyey, maxaad sheekooyinkii ugu yaabka badnaa aad ka haysay? Wuxuu ninkaasi ka warramay qiso aad iyo aad cajiib u ah. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Cumar ibn Cabdilcasiis oo loo yaqaano khaamis alkhulafaa araashidiin, wuxuu yidhi ninkaasi ayaa loo galay markii uu dhimanayay, waxa weeyaan khaakhdii ugu dambaysay, waxa weeyaan wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi markay gaadhay oo loo gelgelayey, ayaa qolooyinkii wasiiradiisa ahaba mid ka midi u galay. Wuxuu ku yidhi: carruurtaadii gaajo iyo macluul ayaad ku dishay, halkan dabadii taagan yihin, soo geliya buu yidhi. Waa in yar kadibna naftu way ka bixi doontaa. Way soo galeen oo dhowr iyo toban bay ahaayeen baa la yidhi. Dhowr iyo tobankaa basaaska iyo boodhka ka muuqda isagii baa ka naxay. Waxaana la yidhi intuba waxay ka yaraayeen da'dii buluuqa, markaa 15 jir iyo intii ka hooseysayba daaha way ka hooseeyeen. Waxa weeye waana dhowr iyo toban bay ahaayeen, waa dhowr iyo toban oo 15 jir ugu weyahay ka soo qaada. Sidaasuu u eegay, wuu ooyey, wuxuu ku yidhi: awlaaddaydiiow, idinkamaan xaqaynu aad xaq u leedihiin idinkamaan xistiyin, idinkamaan mamnuucin, xaqaydaan xaq u lahaynna, waxaydaan xaq u lahaynna waxa weeyaan idimaan siin karayn. Dadkuna wuxuu yidhi, iyagii buu wacdeeyaa, wuu dhimanaya hadda, iyagii buu wacdeeya. Wuxuu ku yidhi: dadku waa laba nooc, ama laba nooc baa noqon doontaa buu yidhi dhowr iyo tobankii naasi, ama qof saalixa oo wanaagsan, faallahu yatawalla asaalixiin, qofka saalixa ah Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yani mas-uuliyaddiisa qaaday. Gruubka kalena wuxuu yidhi waa hayru saalix, waa dad habaarqabayaanoo saalixiin ahayn, falaa Falaa akhlufu maa yastaciinu bihi calaa macsiyati illah. Kaa aan saalix ahaynee habaarqabaha ah, xoolo uu waxa weeyaan macsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku isticmaalo uga tegi maayo buu yidhi. Idhabuu, idhab, ukhrujuu, iga baxa buu ku yidhi. Sidaasuu waxa weeyaan uu ku dhintay. Raggii meeshaa joogay waxay ku dhaarteenay ka warrameen in raggii in awlaaddiisii uu wax walba u diiday, uu sida fiican u koriyey, inay noqdeen qayb ka mida inay boqol boqol neefoo faras ah oo waxa weeyaan xoolo iyo dhaqaalo ay saaran tahay fii sabiili illah inuu nin walba safarka ugu saari jiray. Yani mid walba iyada ka midi safar 100 waxa weeyaan lo iyo ari iyo geel isugu jiraa ayuu jihaad fii sabiili illah, iyagoo waxa weeyaan wax walba ay saaran yihiin ayuu u diri jiray. Wuxuu kale arkay buu yidhi dadkii khulafaadii kale ay dhaleen ee ka dambeeyey oo markii la dhaxlay boqorkii markaa dhintay ama amiirmuminiinkii markaa dhintay ka ugu yaray 600,000 oo dirham uu helay. Waa malaayiin deemka waqtigan xaadirka haddaynu xisaabinno oo dadka dawarsanaya, yatakafafu nnaas. Waa hadalkii wax weeyaan uu sheegay ninkii la odhan jiray Cumar ibn Cabdilcasiis, Ilaahay subxaanahu wa tacala isagana ha u naxariisto. Walidalika suurat alkahf aynu jimco walba akhrisanno: وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما. Waxaa ka hooseeyey gidaarkaa hoostiisa waxaa dhex yaalay kanzi. Maxaa Ilaahay subxaana wa tacala ugu badbaadiyey? Wa kaana abuuhuma saalixa. Waalidku markuu saalix noqdo, salaaxiisaas toddoba generation baa Ilaahay subxaana wa tacala uu ku badbaadinaya, sida culammadeennii waxa weeyaan ay inoo sheegtay. Marka Ilaahay subxaana wa tacala dhammaanteenba khayrka hayna waafajiyo. Walaalayaal, wiigiina dhaafay ahaa wiiggii hore, tacsi aad iyo aad u xanuun badan ayaa dalkan ku dhacday. Madaxweynaheennii hore qiimaha badnaa ee qaaliga ahaa, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Nin qiimo badan buu ahaa, nin saamaxaad badan, dulqaad badan, intii la shaqaysay unbaa garanaysa ama u dhoweyd, geed Somaliland oo dhan wada harsanaysa ayuu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaynu uga baryaynaa Xaaji Axmed in Ilaahay jalla wacala u naxariisto, in Ilaahay subxana wa tacala qabriga u waasiciyo, in Ilaahay qabrigiisa rawdata min riyaad aljanna uga dhigo. Wixii uu inoo qabtay in Ilaahay subxaana wa tacala abaalkeedii kii ugu wanaagsanaa in Ilaahay subxaana wa tacala xaajiga uu siiyo, qoyskiisii, xaajadiisii, awlaaddiisii, xaafaddii oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu iimaan iyo sabr iyo iimaan saadiqa Ilaahayna subxaana wa tacala uu siiyo. In aad u qiimo badan ayuu ahaa, anu waa la soo shaqeeyey, qof aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa oynu in badan xasuusan doonno, oo tiir weyn oo dalkan ka baxay buu ayuu waxa weeyaan ahaa. In badanna waynu xasuusan doonnaa, in badanna waxyaaluhu qabtay insha Allahu tacaala maalinba maalinta ku xigta waxa weeye waxaynu dareemi doonnaa waxqabadkiisii mugga lahaa. Kaasi waa taa. Dalkan saynu ogeen walaalayaal, doorasha ayaa ka dhacday sidaynu wiigii horeba sheegnay. Waxaan u arkaan kadalika uga ducaynayaa madaxweynihii wakhtigiisii insha Allahu tacala gabagabada yahay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay subxaana wa tacala isagana Allah barakeeyo. 7 sannadood buu ina maamulayey, waxyaala aad iyo aad u fiican oo lagu xasuusan doono ayuu qabtay. Ay doorashooyinka xorka ee xalaalka inuu faragelin sida qurux badan leh markay dhammaatayna sida qurux badan leh uu haneeyey ayaanu isagana wax weeyaan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacala isagana ha barakeeyo cimrigiisa inta hadhayna kii nasasho wanaagsan qaata, Ilaahayna jalla wacala uu barakeeyo adduun iyo aakhiraba baynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu uga baryaynaa. Waxaa soo hadhay madaxweynaha iminka la doortay, Doctor Cabdiraxmaan. Ilaahay subxaana wa tacala isaga waynu u hambalyaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa Allah ku asturo, Ilaahay subxana wa tacala xilkaa Allah ku asturo. Waxyaalaha muhiimka ah waqtigan xaadirka ah waa dowlad buu dhisayaa, in dowladda uu dhisayaa ee siyaasaddiisa iyo hiigsigiisa waxa weeyaan xambaaraysa ama baalalu noqonaysa inuu aad iyo aad uga fiirsado ayaa muhiima, oo dowlad quality leh inay insha Allahu tacaala ay noqoto, oo bayskeedu mar walba wuxuu noqdaa un qabiileh. Intaynu qabiilkaa qayb ka baxno, haddaynaan ka wada baxayn, in dad aqoon leh oo qof waliba meesha loo dhiibo wax weeyaan uu ka soo baxayo, hawshaa qabanayo, ila wixii waa shaqo, dad baana wax weeyaan ummad baana loo shaqaynaya. Intaa la eego oo qof waliba makaan almunaasib lirajul almunaasib inuu insha Allahu tacala la yimaado waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Shuhrada aynu sheegnay iyo talooyinkii aynu bixinay inuu intaba insha Allahu tacaala uu qaato, oo inuu waxa weeyaan dadka soo dhawaysto, salaadiinta aanu fogeyn inuu soo dhoweeyo, culammada uu soo dhoweeyo, waxa weeyaan dadka ahlulxalli walcaqdigu inaanay ka fogaanin, waayo nin waliba caqli buu Ilaahay siiyey, talooyin unbay ay siinayaan. Markuu qofku talada badsado, isagaa hadhow talo iska shaandhaynayo, tuu ka qaadanayo iyo taanu ka qaadanaya isagaa og. Laakiin soo dhoweynta dadka xurmadda leh in xurmadooda uu siiyo waa arrin xaqiiqatan iyaduna muhiim u ah dalka nabadiisa iyo midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo walaaltinimadiisa inuu ka shaqeeyo. Kii doortay iyo kii aan dooranin intaba inuu madaxweyne u yahay maanta, oo intaba uu laabta gashado Uu intaba uu soo dhoweeyo biidni Illahi alkariim. Arrintaasina waa arrin muhiima oo waxyaalahaynu ummadaha kale dheernahay. Isagana Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaad Allah barakeeyo, xilkana Allah u fudaydiyo, kii insha Allahu tacala xilka si wanaagsan u guta, cadaalad iyo sinaan, horumar inoo soo jeediyo insha Allahu tacaala ayaanu Ilaahay jalla wacala aynu ka baryayna inuu noqdo. Innaguna aynu la shaqayno, barbarka iska taagno. Waxa weeyaan siyaasaddu dee axsaab baa la sameeyey, axsaabtii waa lagu kala calaf qaatay. Saddexda xisbiya inoo jooga aynu gacanta qabanno, aynu la talinno, aynu waxa weeyaan wanaagga ka talinno, aynu waxa weeyaan makhaayad ku dirirka iyo dhibaatada iyo hadalka iyo isnacaybkii iyo xumaantii doorashadii inay naga raacdo, aynu quluubteenna isu furno, isu soo dhoweyno, wada shaqayno, dalkeenna iyo dadkeenna aynu insha Allahu tacaala aynu si wanaagsan wax ugu qabanno ayaa waajib inagu ah. Waxaan kale u ducaynaya walaalaha wasiirada iyo dowladda iminka wax weeyaan waqtigeeda uu dhammaaday oo wasiirro ka mid ay nala fadhiyaan iminka, iyagana Ilaahay subxaana wa tacala ha barakeeyo hawshii iyo xilkii ay ummadooda u qabteenna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro, Allahna subxaanahu wa tacaala iyagana ha barakeeyo. Dad badan oo xanuunsanaya ayaa doorkan aad inoogu celceliyey inaynu u ducayno walaalaha xanuunsanaya, xanuunada kala gedisan, in gudaha dalka joogta iyo in la qaaday oo maqan intaba Allah caafiyo. Allahuma rab annaas adhib canhu albaas, ishfi anta ashaafi, laa shifaa ila shifaa'uk, shifaan laa yugaadiru saqama. Allahuma ijcal lahu min kulli hamin faraja, ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية.